Xamarweyne waay Xalwa Xaaji Ciise.
Caasiga haa, waxaana la geeyey marka Lafoola aan ku noqonnay. Niow Daahiro, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganaya horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan. Anigii baa intaan leeg hooyaday in waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa. Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa.
Aabbana xaguu joogaa?
Isaga Torontuu joogaa.
Adeerkaana adeerkaa Nairobi muu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul Dhega Weynaa la dhahaa, Dhega Weynaa la dhahaa. Magaciisa naanaystiisa runtaa Dhega Weynaa la dhahaa.
Waaya.
Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa, si fiican oo buuxda. Arrin baa na dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka. Ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Hadda meeqa jiraad ta? Adi hadda meeqa jiraad ta?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaa yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya. I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Caruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, caruur bay leedahay.
Caawo gabadhaad xaga joogtaa?
Xamar bay jirtaa. Ma garatay?
Marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Pointiga aan u nimaadno waxa weye horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahiro. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Nihow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu i cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu u yidhi: "War kuma dhalin, mana naqaana, naga tag." Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi mar ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abiyuuseen. Waay ay igu abiyuuseen? 60 sano ku dhowaad waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan: "Akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin." Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay Inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Aad ii soo xaadirsid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar, you are so alone.
Labadaada adeerood.
Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male. Haddana munaafaqad kale uu igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin, 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi: "Adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa. Adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa." Kelmaddan ku idhi eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu kaga soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysla ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysla ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi: "Adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi aan reerka maaragtay bal seef gareeye reerka." Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah after one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo. "War intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa?" baan ku yiri. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa," uu igu yidhi. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa," buu yidhi. "Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago," waa markuu Canada joogay, "een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa," buu yidhi, "oon saddex oon shaqo bilaabo." Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay, aniga erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. Awowga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku idhi, ya sidaan igulama hadasheen baan ku idhi. Masaajid baan seexdaa baan ku idhi, xaafadahan suxuunta u maydhaa baan ku idhi, bannaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan ina Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Uu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi: "Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerar rabo." Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin. Dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, jantimitraad wey, jantimitraad wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqasho, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo. Waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanayo. Meeshaan aniga waxay iga dhigeen rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Waa la ogyahay, sheeka la ogyahay caama waa sheekadaada.
Ha, DNA inay ii maraan, Kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel.
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorila intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku qabateen xogaa adeeryaraa cays saa information ku hayo.
Maya.
Cuqubad yaraa qabtay oo adeeryaraa hadalkaaga dhacay, waa dayrini, waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa. Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed waa nasab waa.
Ya.
Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan waa iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Eenahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi
Haa, laakiin waa jaahiliga waagaas way jirta qisaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga konton iyo shan sano konton
Marka adiga waxaa meesha taagan qalad u baahan qalad dhacay oo in la saxa u baahan waaye, oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaas soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xukmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay oo Ilaahay uu yidhi waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum uu yidhi, ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiisa waa qaadanaya, waa xambaaraya, laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhi. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay, yani, qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysa, ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Yaakhi fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidina, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday. Haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fariiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib banaanku baxbay tiri. Iyagoon qof bini'aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wassalaam radia allahu canhum. Ma garatay?
Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa, isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuul maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah, qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray, hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahayd, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku idhi: "Hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi." Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cidaan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa. Fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way kasoo jeedaan.
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan miidiyahaas istaago, social media inaan istaago. استني شوي، عندي مقابلة. Ma fahamtay? Inaan miidiyaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku yidhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyahaba annagaa abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Adeerow, kaniisad baan seexdaa." Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraye waaye. "Adeerow, kaniisad baan seexdaa," baan ku yidhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo marayay 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum kaaftoomay.
Joog, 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 hadhe, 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 hadhe.
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halka
Aan ku jiraa waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga. Meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini'aadminimada. Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi.
Meesha Horta bal meeshana fahamsii.
Bilaahi. Waa Maalta weeye, Maalta.
Maxaa ka qabat?
Meel baan ka laamigaan istaagaa, laamiga haddii aan helo. Saaka waan taagnaa, waan waayey. Salaadii jimcaha iska aaday. Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye. Haddii la helo 30, 50, 40 wixii ma, laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto, Haddii ay tooba waana keeni waayaan, Soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay. Iyagaana
Marka Talyaani maxaa u joogi weysid? Maxaa ka dabtabaato?
Talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa.
Haye.
Ha, markaan soo galayay ayaan dembi galay. Waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhagadhagaynayay, anoo buuxaa imid. Farihii keen marka la yidhaaheen waa diiday, dagaalaan sameeyey. Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adi calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen. Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yacni caawimaad male, shaqo male, guri male, kaniisad baan teg haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen ay gaareen kaniisada oo xagga jiifka. Ma garatay? Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo Daahirow. Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallahi saake. Anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ka xaxaara, meeshaan ka xamaalay xamaalay xamaalay, 19kii 20gii aan waxaan aruuriyey xoogaa yar, markaasaan sunram isku daayay, markaasaa qoladii isii deyn weysay. Ma garatay? Nolosheyda aniga nin dadaalaya waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara. Ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubo, cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo. Ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey. Lix ciyaalu kaga tegay, lix akh gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo. Runta haddii aad rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku waxaad ii soo goyso Daahirow.
Marka hadda markaad joogto maanta markaad joogto Maalinta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay.
Warqadda maxay?
Aluminiumka ya warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay, warqada isiiyeen. 19kii iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga ceshteen? Sabab?
Ya.
Sabab?
Xaggaa ka timid. Eed xagga dhamaanaya containerkaana dhamaanaya.
Kuteerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye no.
Meel xere ciidan oo biyo ah?
No, xero homelesska dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaasay ay seexiyaan, iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin. Waa meel iska maaragtay meel iska halka sariir ah ah nadiifa.
Waa shelter, shelter. Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay? Markaan iyo nolosheyda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay. Bilaahi caleyk, intee aadaysaa? Maskaxdeeda kusoo aroortay, xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Ma garatay?
Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Sahre Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto. Waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan, inaysay dhalin.
Ma waan ognahay Sheekadan waa ognahay, sheekadan waa qisan, waa jirtaa, qisan waa naqaanaa.
Saare Cali.
Arrimo yar ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay? Marka
Hadda markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laii istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto taada aan usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxaa ku qaban waa okay, waa ku qaban.
Waatan.
May ha ku qaban.
Waa taas.
Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo. Sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa inaan
Maadaama aad sharci haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmalaan aaday, laba Dublinaan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday, Dublinaan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK hadaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado?
Wallaahi dee waxaa waaye tog walbaba taagtiisu rogmadaa, adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa. Sin karlaay hooyadii anigay dhashay, ma garatay? Markaan la hadlaayo, maaragtay, hoos fiirinayo, farxaddii meeshaan ka farxi lahaa hooyadiis qof arkay oo madaxa foorarinayo.
Ha, albaabka ixra.
Maxaan samayn karaa? Ii sheeg.
Haye.
Maxaan samayn karaa, Daahir? Ii sheeg, maxaan samayn karaa?
Waaya, okay. Talyaaniga qofka markuu dembi galo, 5 sano kadib waa laga qaadaa. 5 sano kadib faraha waxaa dhan waa ka baxayaa systemka.
No, Talyaani tegisteeda maaragtay waa tigi karaa. Talyaani tegistiisa waxba Talyaani haddaan tago waxba igama horeeyo.
Maya, maya, Laakiin way ka baxayaan, soo ma?
Wallaahi waxaa waaye xukuumadba xukuumadda kale maaragtay waxna way kusoo kordhisaa niyow, waxna way ka saartaa.
Tii oo Dembiga, tii dembiga
Criminalka wuu kala buwaxaysan yahay. No, criminalka marka nin dowladeed criminal ku noqoto iyo markaa civilian criminal ku noqoto waa kala yihiin, Daahir. Criminal markaa tahay oo polizia, poliziotta iyo carabinieri iyo waxa soldato markay tahay, dhib kale waaye. Dhibkaaga waxaa waxay yidhahdaan punto di domanda camal waaye. No, punto di domanda waa maxay? Yani dhibic su'aaleed, calaamad su'aala ku saaran waaye. Adiga hadda dhowaan ogaaday aniga in calaamad su'aali saaran yahay. Xataa Baarma magaalo dhahaan ku ogaaday. Jack nin la yidhahdaa ii sheegay oo haysta meel yar oo qaxootiga lagu qaqaabilo. Jack yaa fiiriyey, boolisku weydiiyey, wuxuu dhahay: "Niyow, dagaalkii aad booliska carabinieriga la dagaalantaa ku saaran, caawimaad ma helay?" Siduu ku dhahay, "Aanba kuma caawin karuu," dhahay, "niyow, goy ma goysiday." Markaa lafayga inaan dabarta leeba gaartaba sagaalkaas sano darbijiifka anigana nolosheeda soo saaraya, anigaana waxaysanaya, qof bini'aadmi uma hoos fadhinin. Marka maxkamadaada pointiga aan rabo, Daahirow.
Pointigaas waan xalinaynaa. Adiga arrinta oo waalidka anaa ka soo haray. Hadda marka maalinta hadaad shaqayso, meeqay lacagtaada noqonay aad soo shaqayso daad xamaashuban?
Wallaahi, yani haddaad maanta hesho, hadba shaqada ka shaqayso, haddaad aad beeraha aado, waxaa laga yaabaa 50-kaaga inaad soo hesho, 40-kaaga. Haddaad dhagaxa aado, 60-ka, 65-ta. Konteenarada haddaa aado, konteenaro la daldalaa jiro, 60 waaye ayaga iyo wixii maaragtay tibsi tibsi dadka loo dejinayo container. Hadday wax
60 euro miya? Euro, euro.
Hadday wax idin siiyaan. Ama laakiin shaqadiiba meeshiiba waxaa la keenay Nepal, Hindi, Bangladesh, Sri Lanka. Adiga indho yar oo dhanaa meesha isugu timid, wax shaqaa maanta male hadda. Wadanku waa
Okay, marka bishii meeqay noqonay haddaa isku aruursato wax?
Wallaahi haddii dee joogto aad u hesho 1200, 1000 waa hele.
1200 maxaa ku samaysaa marka?
Maxaa ma la helaaba horta dee, Daahiro, haddii la helo lema ka horeyso.
Okay, 600 aa hesha ka soo qaad, maxaa ku sameeyay?
Wallaahi aniga waxaan haystaa, fiiri, hadda bema kuu sheegayay, xawaalada nin cagalaab ay dhahaan oo meeshaan joogo, 800 aan ku aruursaday. Waa sanad iyo 8 bilood ku dhowaad, 800 aan ku aruursaday, 800 oo aan waa ujeedaa dee kolley qof kastaba waxaa la fiiri maamaha xabashiyan kuugu maamaahayaa. Waxay dhaheen mataqaanaa yamitagab injeera kamitaatu yastaawakaal, yacni haddii kibista maaragtay canjeerada birteeda laga gartaa, wejigeygaa laga gartaa ninkii wax cunay horta, ma fahamtay? Liqliqaayo wejigiisa u yaalaa, ma garatay? Marka nin xisaabtamaan ahay. Hadda hooyaday wax ma siin karo markaan ku iraahdo, waxa weeye ma aha dee 100 inaan siiyo iyo 200 iyo 500 iyo maanta aan siiyo, maya. Iyada oo xilligaas jirta, fiiri, anigaa 60 ku dhow, iyadii i dhashay imise jiray noqon kartaa? Xilligaasay shaqaysaa, xilligaas ay dad addoon u tahay.
Waayahay, annagana ku kabaynaa maanta insha Allah. Hawshaasna anaa berito waxaa isinaysaa 2 week, 2 week kiiskaaga meela soo saaraya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Haya, bismillah, faatixada noo akhri, faatax.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi
الحمد لله رب العالمين.
يوم الدين.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل
Idinkana ajri iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
اللهم Waxaan codsanayaa ninka odaga hala kabo gifti PayPal EVC, wixii aan awoodno aan isugu dadarno intuusan naga tegin, aan wax aan ku sagootinno, xoogaa lacag aan ku sagootinno.
Inta muslin ah ee maaragtay
Giftiga 45,000 oo haystaa. Qof kasta waxay ugu diri kartaa ha ugu darto ninka odaga ah. Qof kastow PayPalkayga waa haysataa, Waxaad usoo diri karta usoo dir. Anaa hadda u kaashkareeya xawaalada u dhigaayo. Mataqaanaa Adeer Ciise? Mataqaanaa meesha oo dukaanka Adeer Ciise?
Wallaahi laba Dukaana ku haa, cagalaab.
Cagadaha. Ahaa, meesha ninkaasaan kaala hadlaya hadduu leeyahay wixii lagu soo diro.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay.
Marka
Allahu mustacaan, Allahu akbar. Waxa weeye 53,000 buu marayaa. Yaa ku daray 53,000? Ku dhifta asaga Cabdullaahi, asaga waa ku dhifataa, sax waay. 53,000 haye, 53,000 haye, 53,000 haye. Baybalka iyo waa haystaan nambarka 565600 oo furashana waa haysataan. EVC, Waafi, Baysi, Ifraax Maxamed waa taqaanaan qofki wax ugu daraysa iyo dahabka waa taqaanaan. Baybalka daahircalasow@yahoo.com wixii aad kusoo dirtaan waa ku caawinaya. Hadda asugu dardarayaa, 20 daqiiqaa siinaynaa. Qof baa baybal soo diray, Khaalid Xasan ayaa $9 kuu soo diray. Waayaha, ayaan Queen, maasha Allah, socda Bible. Hayaa, hala socdo, gacanta aan bobsiino, damiirkeennu ha shaqeeyo, gacanta aan bobsiino, damiirkeennu ha shaqeeyo, gacanta aan bobsiino. Bibleka labaa soo dhacay. Cumar Cali ayaa kuu soo diray $10. Cumar Cali ayaa $10 kuu soo diray. Sohan, maasha Allah, maasha Allah. Waa awoodnaa, we can, we can inaan kor soconno, we can inaan dhaqaajino, waa awoodnaa. Bibleka saddexaad soo dhacay, waaya, $10 waxaa soo diray Maxamed Xasan. Allahu akbar. We can, waa awoodnaa, waa awoodnaa, waa awoodnaa, waa awoodnaa. Socda, 65,000. Bibleka afraad soo dhacay, $8, Saciid Warsame. Waa awoodnaa, waa awoodnaa, hala socdo. Bibleka shanaad soo dhacay, Naasir Diiriye, maydhad u duceeye, waa ku duceynaa, $9. Haye, hala socdo. Bibleka lixaad soo dhacay, Firdowse Xuseen, $10. Waaya, Nasre Maxamed, $25. Waaya, ha socda. War dhowr qofaan rabaa min boqol boqol ii soo gelisay, konton konton ii soo geliya, see odaga aan wax xoogaa fiican jug ugu siiyo. Haye, 66,000 buu haystaa. Saas macquul ma aha. Damiirka saa in u shaqeey maanta oo kale macquul ma aha. 60 jir baana hor fadhiya, rafaadka aragtay soo maray, macquul ma aha. 67,000 waa diiday. 67,000 macquul ma aha. Waaya, Fatina Cusmaan Janja, $22. Waa diiday, waa diiday. Gacanta xoog u saara meesha, gacanta xoog ha loo saaro. My life, maasha Allah, socda. Intisaar, haye, Intisaar Xasan, $10. Waaye, Kifaaye Xuseen, $20. Okay, waaya, maasha Allah. Naasir Diri, haye, hala socdo. War heedheb, baybalkayga Daar Calasow @yahoo wey, daarcalasow@yahoo.com. 80,000 kor socda, 80,000 macquul ma aha. Damiirka hala shaqeeyo. War wallaahi maalinta qiyaama waa nala weydiinaya waxyaabaha qaar. Damiirku ha shaqeeyo. Kor kor isu qaada, kor isu qaada, waxba ha ka baqaynin, waxba ha ka baqaynin, kor isu qaada. JR qolkaa ku dirta, JR qolkaa ku dirin, JR ku dul dhifo asaga, asaga ku dul dhifo. JR o, JR asaga ku dul dhifo, JR asaga ku dul dhifo. Yusuf aan soo qabtay asxaabta. Asaga ku dul dhifta.
Sooy ciwaan kale soo qaado. Bible kalaa yimid. Xaawa Cabdulle, $10. Soor magacaaga sheegana tiraaye. Waa yahay. Waa yahay. 84,000. 84,000. 84,000. 84,000. Shabeel, maasha Allah. 114,000. Maasha Allah. 114,000. Socda, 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 socda.